Ramadaan waa mawsim, waa tiro, ayaamun macduudaat. Shalay bay bilaabmatay, caawana niskii koowaad baa dhammaanaya, ood caawa 10 bay noo noqonaysaa. Markaa wixii dambe waa 20 ama 19. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa maalmo. Maalmahaasay tahay inaynu ka fara qabsanno. Sidee ajligeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma Ramadaan iimaan soomiyo, Alla ka cabsi soomiyo, dembigiisaa la dhaafaa. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka qiyaamuleylu istaaga, waa salaadaynu hadda u taagannahay oo kale, iimaan kiciyo, Alla ka cabsi kiciyo, dembigiisaa la dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu dembigooga dhaafa Allah inaga yeelo, kuwuu salaadooda aqbala Allah inaga yeelo, kuwuu qiyaamkooga aqbala Allah inaga yeelo, kuwuu soonkooga aqbala Allah inaga yeelo. Walaalayaal, qiyaamkaa mucjisaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah inaynu ku tukanayno Qur'aan, bishaynina ay tahay shahrulqur'aan, shahrigii iyo bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Waxay tahay inaynu dhug u yeelanno Qur'aanka kariimkaa, akhrinno, ku celcelinno, xifdinno, macnihiisa baranno. Bishani ay noqoto bil inooga duwan 11kii bilood oo kale. Waxay yidhaahdaan bisha Ramadaan waa bil isbeddel, waa bil taqayur. Taqayurku halkuu ka imanayaa haddaba? Isbeddelku wuxuu ku dhex jiraa Qur'aanka. Qur'aankaasuu isbeddelku ku dhex jiraa aynu dhegaysanayno, aynu akhriyayno. Markaa waxaynu isdul taagi doonaa wakhti kooban Qur'aanka qaabkaynu u akhriyaynaa. Qur'aanka waxaynu u akhrinaa mar waa tacabudo, xarfihiisaynu tirsannaa. Markaa aayaad intaasoo aayadood baad akhriday, intaasoo bog baad akhriday, intaasoo jis baad akhriday. Markaa waynu ka barakaysanaynaa, tiradaasaynu ka barakaysanaynaa ee barakadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay ee uu leeyahay alif laamim odhan maayo 10 ajar baa ku jira, alifkuna waa 10, laamkuna waa 10, soddonkuna waa 10. Kaasaynu ku eegaynaa. Haddaba akhriska qiimaha leh kaa wuu ka duwan yahay. Akhriska Ramadaan la doonayaa waa akhris taqayur ah, waa akhris isbeddel. Ilaahayna jis aad akhridaha ka yeeleen. Qur'aankii ma ku tadabburtaa? Ma fahamtaa? Ma u kuur gashaa? Ma wada sheekaysataan? Ma og tahay Qur'aanka markaad wada sheekaysanaysaan adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wada sheekaysanaye inaad Ilaahay la hadlayso? Ma is og tahay? Aayaadkiisii akhriyayso ma is og tahay? Markaa Qur'aanku siduu isku kaa beddelayaa haddaba? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Ilaahay marka uu leeyahay war Qur'aanka maanay ku tafakirayn, miyaanay raacraacayn, miyaanay u kuurgalayn, miyaanay ku dul fikirayn, maanay wax isku weydiinayn? Waxa weeye Qur'aankan inaad si dhiiba u akhrido, akhris ka duwan barakada iyo xarfa aad dareeriso. Markaa Qur'aanka haddaba sidaynu ku tadabburaynaa? Imaam almufasir Abu Acla Almawduudi raxmat ullahi calayhi raxmat alabraar fii tafsiirihi Tafhiim alqur'aan wuxu uu ku leeyahay markuu aayaddaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan kaga warramayo, waxa uu leeyahay saddex siyaalood ama afar siyaalood waa inaad eegtaa. Kow, Qur'aanka markaad akhriyayso qalbi nool inaad ku akhrido, adigoo soo jeeda inaad akhrido. Qur'aan aad xarfihiisa tirsanaysa is akhriyi maysaan, isna gaadhi maysaan. Waa laba, Qur'aanka markaad akhriyayso waa inaad ku dul u akhridaa inuu adiga isbeddel kuu sameeyo. Inuu madaxweynaha u sameeyo maaha, inuu wasiirka u samaynayo maaha, inuu suldaan u samaynayo maaha, inuu taajir u samaynayo maaha. Mas'uuliyadda inaad iska qaada maaha, adiga inuu kuu sameeyo. Oo sidee? Aayaadkii waxaad akhriyaysaa sadaqada, aduu sadaqa ma bixiisay? Cafiskaad akhriyaysaa, cidaad ishaysaan ood caloosha wax ugu haysaan ma cafiday? Sabirkaad akhriyaysaa, dhibaato ku haysata ma ku sabraysaa?
Tadabburku waa la sheegayaa, waa kaa wax samada ka soo dhacaya maaha. Markaa Qur-aanka markaad akhriyayso waa inaad u akhridaa sidii uu adiga kula hadlayo, waa inaad qalbi nool ku akhridaa. Qur-aanka markaad akhriyayso eed ku tadabburayso, ee tadabburka la sheegayaa waxa weeye inaad aayaadkii jadwalaysato oo tidhaahdo: "Wallaahi aayaddan maxaad ka faa'iiday?" Meel ku qoro. Beritoole markay ku soo martan ma ku dhaqmata? Markaa ku dhaqankuna halkaasuu ka imanayaa. Laakiin haddaynu nidhaahno Qur-aankaynu akhriyaynaayo waynu ku barakaysanaynaa, Qur-aanku ina saamayn maayo, xarfo aad tirsan ku saamayn maayo. Waa inaad naftaada ku dabaqdaa, markaasay saamayntu ku imanaysaa. Qof kasta hadduu Qur-aanka markuu akhriyayo 10-ka aayadeed uu akhriyo dul istaago, ku dhaqankeega ku dadaalo, markaasuu imanaya. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii Qur-aanka ku dhaqma, kuwii fahma Allah inooga yeelo, kuwii qalbi nool ku akhriya Allah inooga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo, abaaraha Allah inaga jebiyo, abaaraha Allah inaga jebiyo. Cid kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, cid kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Dadkaa abaaraysan Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba Allah siiyo, madar khayr qaba Allah siiyo. Wa akhir ducaana sala Allahu alayh wasalam.